Dhawaada barnaamijkeenna subaxnimo. Haddaba barnaamijka saakay waxaynu kusoo gudbin doonaa wararkii soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba xalay waxaa la leeyahay waana waashay Iiraan, waana wareerisay, waana waashay ay taagan yihiin wariyaasha. Habeen kasta waxaa la taagan yahay midii ay dhigtay, hubka ay la soo baxday kuwii horeba ka daran, hubka ay la soo baxday kuwii horeba ka daran. Xalay weliba dhoola tusaa socday, 3 saacadood gantaalo lasoo ridayay oo xiriir ah, 3 saacaad, 3 saacadood ayay socdeen gantaalaha. Aaway diyaaradihii Maraykanka? Aaway kuwii Israa'iil? Waa burburinay meelihii gantaalaha ay ka soo dhacayeen, sooma lahayn? Oo hadda 3 saacadood gantaalo isdabajoogoo soo baxaya, maxay wax uga qaban waayeen? Calaamatu su'aal ayay saareen halkaas qobarrada. Sheeko waalana marka meesha ka jirta. Haddaba xalay wixii dhacay Aljaziira saakay waxay ka qortaan idinla wadaagayaa. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxay socdeen muddo 3 saacadood ah. Ciidanka Ilaalada Kacaanka waxay sheegeen inay rideen mawjad cusub oo gantaalo ah, waana kuwii ugu cuslaa uguna xanuun badnaa intii dagaalka uu socday ayaa xalay lagu qaaday Yuhuudi. Haddaba ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan aroorta saakay oo Arbacaa war rasmiya oo ay soo saareen waxay ku sheegeen inay aroortii saakay gantaalo culus ku garaaceen Iiraan. Waxay sheegtay gantaalahaasi la riday inay qayb ka ahaayeen howlgalka la yidhaahdo Alwacdu Saadiq 4. Waxay socdeen 3 saacadood ugu yaraan, waaba ka badnaa karaan inta saacadood ay socdeen, waxaana ay qayb ka ahaayeen silsiladda weerarada nambarka leh, kaasoo saakay kii lagu qaaday uu ahaa kii 37aad ama 37 weerarkii ahaa ayaa saakay lagu horgufay. Waxaa la sheegay meelaha dukum daakum laga dhigay saakay gantaalahaasu ay ku habsadeen Ciraaq, deegaanka la yidhaahdo Arbiil, saldhig Maraykanka uu ku lahaa halkaas, ciidamada Maraykanka maraakiibtooda saldhiggii ay ku lahaayeen Baxrayn ee la yidhaahdo Ustuul Khamis, bartamaha magaalada Talaabiib oo iyaduna qiiq fara badan uu ka baxay oo gantaalaha ay ku habsadeen. Waa la yaabay, waa la yaabay. Hebel ma annaguna waalayaa? Maxay yihiin waxaan ma maqli jirta? Hadda waxaa taagannahay, war Iiraan ma annagay dhawaalaysaa? War Iiraan way ka daba tegaysaa hadal kastoo laga sheego. Xalayaa waxay ahayd Aqalka Cad inta lasoo istaagay waxaa la yidhi 90% gantaalihii Iiraan cagtaa marin, khalaas, waa u dhammaatay Iiraan. Ma noo dhammaataa la yidhi? Haa, kuwii cuslaa halkaas ka soo bax, kuwii kan ka cuslaa keen. 3 saacadood caawa taariikhaa dhacday, taariikh la yaab lahaa dhacday. 3 saacadood weeraro isdaba jooga. Waa dee 3 saacadood baa inta ku taalla oo gantaalku iska socdo. War waxu tiro badanaa, xaggee ka keeneenaa laleeyahy nimankan? Maatee waxaan ugu kaydsan yihiin? Sidee wax u jiraan? Haddaba aan idin tuso video telefishinka Aljaziira uu ka soo tabiyey weerarkaas gantaalihii sida ay u dhacayeen xalay. Waaye markii sidaas ay wax u dhaceen oo Khaliijkii oo dhan isla qiiqay oo Israa'iil walaahowd ka dhacay, ayaa markiiba diyaaradahoodii waxay yidhahdeen waa aarsanaynaa, waa annaguna waxaan soo duqaynaynaa Iiraan iyo Lubnaan. Warkoodaan idiin hayaa. Aljaziira iyaduna waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay iyaguna qaadeen Weeraro ay ku kala qaadeen Iiraan iyo Bayruut. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen iyaguna weeraro culus inay ka geysteen magaalada Bayruut iyo weeraro kale oo ay ku qaadeen Iiraan. Weliba Bayruut waxay ka weerareen dhanka koonfurta Bayruut, halkaasoo ay sheegeen inay bartilmaameysadeen goobo muhiima oo ay lahaayeen Xisbullah, sida ciidanka ay sheegeen. Sheekadaasu iyaduna waa kaas, waa ujeedaan, maalinba maalinta ka dambeysa baashu way soo kululaanaysaa. Dagaalkii cirkaasuu galay, waa la yaabanya waaye. Warka kaloo xiisaha leh waxa waaye, xalay waxaan arkay Trump oo soo qoray oo leh maraakiib doonaysay in ay miino ku xabaalaan, miinooyin geliyaan marinbiyoodka Hurmus ayaa ciidankeenu baabi'iyeen, waxay gelin karaan maleh. Isla asagii waaye, asagaasaa warkaasuu sheegay, waa faanayaa odaga, caadi maaha. Isla odaygii saakay waxaa la leeyahay war kaloo la imaaday. Ciidankia waxay ku yidhaahdeen, war waa mar horeebay ku aaseen, waaba lagu aasay meeshaan, waa aasaynaa markay leeyihiin, mar horeyba ku aasteenaa layidhi. Odaygii haddana alaab kalou ka soo tuuray. Anaditusu marka alaabtii dambe uu soo tuuray ayaa hadda saakay soo dhacday. Waxaa la yidhi Trump waxa uu wacad ku maray Iiraan haddii aanay ka bixinin miinooyinka ay gelisay mudayiq Hormus inuu markaa tallaabo culus qaadi doono. Haddaba warbixinta oo wakaaladda wararka Turkiga Anadol waxay leedahay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay wakhti dambe waxa uu soo qoray sheeko uu leeyahay cawaaqib military oo aan horey loo arag ayay Iiraan la kulmi doontaa haddii aanay ka saarin miinooyinka ay gelisay meesha la yidhaahdo Hurmus. Trump wuxuu ku soo qoray isla warkan Truth Socialkiisa isagoo leh, Iiraan waan u digayaa, waa inay deg deg uga saartaa miinooyinka halkaas ay gelisay, isagoo weliba waxaa la yidhi horay u soo qoray in laga hortegay maraakiibtii miinooyinka gelin lahayd halkaas. Odayga marka waa tartaray mayse leedahay. Gaariga markuu tartaro waa kacinaysaa, jeg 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 jeg, wuu damayaa, waa kicinaysaa, wuu damaya. Odayga marka waa tartaray, dagaalkii wuu ku wareeray. Wax uu sheegu aqoolaya, wax walba uu sheego isla isagiyaa burinayay. Ninkii dhahay waay maraakiibtii waa garaacnay, ogow fiidkii ahayd. Saakay muxuu leeyahay? Ka bixiya meesha, haddii kale midaan idinku dhigo. Maxaa naga qaaday taagi? Adiga waxbaa ku wareed, waxaa rabta soo tuur, wax laysu naxaa meeshaa ma jirto. Waaya, warbixinadu way iska soo daba dhacayaan. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Iiraan arrin layaab laa ka socota, sida aayatullaahiga cusub uu u yimid Iiraan. Marka laba group waaye. Group waxaa la yidhahdaa islaaxiyiin, oo nimankan xoogaa siyaasadda iyo wax isbedelka iyo xoogaa modern iska dhidhigaya, iyo nimankan wadaadada mitidka ah. Wadaadada iyagaa waxa dhan haysta, laakiin nimankan waxay u qaabilsan yihiin wadahadallada iyo waxa kan iyo raggan. Marka wadahadallada u qaabilsan waxaa akhyaartooda ahaa ninka la yidhaahdo Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda. Waa ninkii Maraykanka iyo waxa kan wadahadallada la geli jiray. Hadda waxaa leeyahay kulligood waxay isku bedeleen rag dagaalamayo. Xataa ninkii wadahadalka qaabilsanaa dagaalku uu soo aaday. Wadahadal dhan ma jiro. Aayatullaahiga cusub wuxuu leeyahay nimanka ilaa aan gawda ka dhigno, aan u aarno dadkeenna iyo aabbahay iyo waxaygo dhan aan uga aarno, nimankaa ka hari mayno. Siyaasaddii, diblomaasiyaddii xataa khaarijka dibadda ayaa dagaal isku beddeshay. Nabad inaysan soo socon Iiraan ay waxa ay leedahay waaba ka daacad annagaa dagaalka marka uu dhammaanaya xadidayna tiri, ilaa cadowga uu ka jabana waa wadaynaa. Wada hadal wax la yidhaha ma jiraan. Marka waxaa ku fahmaya ninkii wada hadalka qaabilsanaa dagaalkii ku jira. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira saaki wararka cusub u hayo. Waxaa ka mid a Cabbaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, waxa uu yidhi sawaariikhdeenna Waxay u geysteen Israa'iil burbur lixaad leh. Wuxuuna yidhi, uu ku hanjabay, "Maa zilnaa bilbidaaya", weli bilow waayu dhahay. Waa layshayaa alaabtan. Wuxuu yidhi xalay aa aragteen iyo wixii ka horreeyey, "Maa zilnaa bilbidaaya". Marka maxaa waaye? Waxa waa bilow dhahay, af bilow waay tan, ma laysgaarinba ninka sidaa. Marka macnaha warka waxaa nuxur u samaynaya, fiiriya, nimankii xaarisu thawra, nimanka la yidhahdo ciidanka ilaalada maaragtay kacaanka iyo xarasu thawra la yidhahdaa, nimankaas iyo afhayeenada ciidamada iyo taliyaasha markay hadlayaan dee waaba dagaalay ku jiraan. Ninkan waa ninkii wadahadallada qaabilsanaa waaye, Cabaas Caraaqjigiyaaba hadda wuxuu leeyahay nimanka jugtaan ka gelinay, waana bilow, haddaan kusii wadaynaa u taaganya. Sheekadaasu marka iyaduna halkaasay maraysaa. Waa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay waaye. Warbixinada kale ee soo kordhay waxaa ka mid a saaka Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraad mid walba warar soo saaray. Uu leeyahay drones halkaa iga soo gashay, halkaan gantaala soo weeraray, waa ka hortegay, halkaan hurda ma jirto. Kuwait iska dhaaf, meel la hurdaa male. Israa'iil iskaba dhaaf, meeshaas dhulkaasoo dhan xalay waxaa laga dhigay weeraraa lagu qaaday. Weeraradaas marka ayaa geysanaya intooda badan Iiraan iyo awlaadda nimanka Ciraaq jooga. Kuwait iyaa u dhow, jugtay ka saarayaan meeshaas. Marka iyaduna dhibaa ka taagan Imaaraadkii. Marka waa isheen waaye, goorba alaab culusaa gaartay Imaaraad. Niman Suudaaniyiina waxaan arkay, Suudaaniyiina waxay soo qoreen sheeko cajiibay soo qoreen. Magaalada Khartuum waxay idhahdeen Ramadaanku si fiican buu noogu soo galay, waa xor, waa nabadgeliyo, tahajudka, taraawiixda si nabadgelyaan ku tukanaynaa. Imaaraadkii nala maaganaa shirqoolka oo qolooyinka mucaaradkaa noo soo watay maanta arkay dheh waxaa haysta, hurda ma jirtee dheheen. Indhihiyaa wada soo taagmay kulligood nimankii madaxda ah. Goormoo kugu habsan doonaa dariishada? Goormee drone Iiraan leedahay kaaga soo geli doonta? Marka walaahoodkii iyo cabsidii iyo qababacdii Ilaahay meelu u jeediyey. Fiir, Suudaantii shalay uu nagta ku hayay oo nimanka u isticmaalaya oo lacagta ku bixinayay dadka muslimiinta in la dhibaateeyo, maanta waa kaas, way raaxaysanayaan. Yamantii uu qoladii gooni goosadka iyo waxa kan ku hubeeyey, maanta waa raaxaysanayaan. Maanta isagii waxa haysta fiir. Maanta maxaa dhacay marka? Xalay waxay u yeereen ergeygii. Ergey waxaa jira u qaabilsan Shiinaha mandiqada Bariga Dhexe. Ergey waaye, safiir maa. Safiirada wadan wadanay qaabilsan yihiin. Kan waa mabcuuth oo ergeyga waxaa la yidhahdaa, titleku haysto waxaa la yidhahdaa ergeyga Shiinaha ee Bariga Dhexa la dhahaa. Wadamada Bariga Dhexe dhan ninka Shiinaha uu ergeygooda u ah waayo. Ninkii u yeereen, ninkii wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka la fariista. War nimankaa Shiicadaa naga qabta, war nimankaa jugtay naga geliya, hurdaday noo diideen, adinka keliya wax idinka maqlayaan. Ruushkii waa la hadalnay, waxbaba ka qabanaayo, war nimankaa nagala hadlay ku haya. Kabacdi maxaa dhacay? Warka ninkan keliyaa lasoo qoray. Waxaa la yaabay Aljaziira, waxaa baalkii telefishinka Sky News soo qoray, ninkan wasiirka arrimaha dibadda cabaadkiisa iyo warkiisa keliyaa lasoo qoray. Ninkii Shiineeska ah wuxuu sheegay xataa lama sheegin, goorma waa qarsadeen wuxuud. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray, telefishinka Sky News wuxuu leeyahay Cabdallah bin Zaayid oo ah wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka waxa uu wada hadallo la qaatay ergeyga Shiinaha, waxayna ka wada hadleen, sida ay tiri Imaaraadku, gardarrada Iiraan ay ku hayso Imaaraadka. Haddaba Sheekh Cabdallah bin Zaayid Al Nahyaan, ku-xigeenka golaha wasiirada, sidoo kalena ah wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka, ayaa la kulmay ninka la yidhaahdo Chow Jong, kaasoo ah ergeyga gaarka ah ee xukuumadda Shiinaha u qaabilsan Bariga Dhexe. Haddaba labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo ku saabsan xaaladda taagan. Dowladda Imaaraadku waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in Shiinuhu uu kaalin ka qaato sidii gardarrada lagu hayo Imaaraadka Wax looga qaban lahaa. Marka meesha iyaduna warkaas ayaa taagan. Xaalku marka isaguna halkaasuu kasii dhaadhacayaa, meeshaasay wax marayaan saakay. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa war soo saaray, sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi. Muxuu yidhi wiilka Kim Jong Un la yidhaahdo, jeegaxiirka? Wuxuu leeyahay, annaga waxaa taageersanuu yidhi Iiraan, si fiicanaa u taageeraynaa. Kow, waxaa sidoo kale taageersana u dhahay Mujtaba Khamenei. Ninkaa nin raga waay u dhahay, ninkaas nin caadiya baa, waa taageersan u dhahay. Markaasaa waxaa lasoo saaraa sawir isagoo markaa booqanaya oo taabanaya madax nucleara isagoo taabanaya. Marka waxaa leeyahay sawirkan iyo warkan iyo waxaa saakay Maraykanka Koonfurta Kuuriya gantaalihii uu kasoo qaatay qaar ka mida diyaaradaha lasoo saaray, THAAD iyo Patriot iyo qaara lasoo qaaday. Ninkan marka muxuu damacsan yahay? Wuxuu damacsan yahay yaa yaqaan. Ninkan nin meeshiisa jooga waa Ayatullahi kale waa Maraykan xisaab badan oo isku dhubsaday Trump, laakiin dad badanaa u dhiman. Isreerreeb waayo, kooxdaana ka gudbay, mid kalaa kuu dhiman haddana. Marka sheeko waaliya marka socota tusoo telefishinka Aljaziira saake wuxuu qoray, Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay inay si dhaba u taageerayso doorashada Mujtaba Khamenei inuu noqdo hogaamiyaha Iiraan. Way taageersan tahay. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee la yidhaahdo In Pyongyang ayaa waxay sheegtay in Kuuriyada Waqooyi taageero buuxda ay u hayso hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Ayatullahi Mujtaba Khamenei ee hogaamiyaha Iiraan ah. Waxay sidoo kale si kulul Kuuriyada Waqooyi u cambaareynaysaa weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan Iiraan. Ma ujeedaa? Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Saacadihii lasoo dhaafay Xisbullah iyaguna waxay sheegeen inay weerareen magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Israa'iil iyo Jaliil al Aclaa meesha la yidhaahdo oo ah Suuriya, dhulka Golan ay ka haysato Israa'iil, halkaasoo saldhigyo military lagu duqeeyey. Waxay kaloo duqeeyeen Xayfa meesha la leeyahay. Marka wararkaas ayaa saakay soo kordhay ugu waaweynaa. Marka adduunkan ilaahowna mooti waayo. 10kii dambaan ku jirnaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay dhibaatada iyo holaca iyo mushkiladda dunida ka taagan Ilaahay ha naga badbaadiyo, dadka muslimiintaana Ilaahay ha ka badbaadiyo. Xaalku xaal fiican maaha. Iiraan waa ka yaaba anig nimanka habeen walba midba midka ka culus soo baxsana. War caawa ugu darneed. Caawa telefishinka Aljaziira geli kartaan, YouTube-ka meesha maaragtay qaybta Carabiga YouTube-kiisa 3 saacadood gantaalo soconaya jugta laga gelinayo, wax horey loo arkay ba. Marka sheekadaas ayaa barnaamijka ugu dambeysay. Like gareeya oo share gareeya, ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiinsoo gudbina macluumaadka saxda ee xaqiiqda, inagoo kasoo xiganayna hay-adaha warbaahinta caalamka kuwooda ugu afka dheer. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo biir, subscribe ka samayso YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, asxaabay.